Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku qasabtay xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale dowladaha taageera Soomaaliya in si rasmi ah ay u taageeraan maamulka SSC Khaatumo oo ah maamulkii ugu dambeeyey ee si rasmi ah dowladda Federaalka Soomaaliya ay u aqoonsato. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Xoosh ayaa waxa uu shir guddoominayay kulan dhex maray Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirada ka qayb galayna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka SSC Khaatumo. Wasiir Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay in lama huraan ay tahay in dhinacyada ay qaataan go'aano ad adag oo lagu garab istaagayo dowlad goboleedyada. Waxa uu si rasmi ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya hoosta uga xariiqay in xubnaha beesha caalamku ay il gaara ku eegaan maamulka SSC Khaatumo oo ah maamul soo koraya islamarkaana hadda sameynaya kobac muhiim ah. Waxaana si dhab ah ay hoosta uga xariiqeen in lama huraan ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si rasmi ah ay u qaadato una meelmarsato dhankaas iyo marka la fiiriyo howlaha gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinka wax ku oolka ah ee horyaala. Marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee saaxiibada la ah ee dhankaas iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayuu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu si rasmi ah ugu sheegay xubnaha beesha caalamka inaan la aqbali doonin in xubnahan qeybtood ay gacan bidixeeyaan maamulka SSC Khaatumo. Wuxuuna sheegay in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan tallaabo kasta oo gacan ka geysan karta in bulshada deegaankaasi ay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka SSC Khaatumo iyo maamulada kale ay isku mid yihiin marka laga hadlayo xuquuqda dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan. Iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimahan ayaana muujinaya in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee qeybta ka ah dowladda Soomaaliya. Waxaa jira safiiro uu hogaaminayo safiirka Ingiriiska oo diidan maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale jira safiiro ay ka mid yihiin safiirka Mareykanka, safiirka Shiinaha, safiirka waa Turkiga iyo xubno kale oo safiirka Qatar uu ka mid yahay oo si weyn ugu sacabtumaya maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana si weyn u soo dhaweynaya, qaatayna go'aan ah inay si cad u garab istaagaan maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay meesha ka saaraan wax walba oo lid ku ah maamulkan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintan hoosta ka xariiqay mar kale, isagoo uga digay xubnaha safiirada ah inay kala siyaasadeeyaan ama faragelin ay ku sameeyaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in maamulka SSC Khaatumo wasaaraddiisa arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada kale iyo iyadu ay si dhaba u siman yihiin, islamarkaana weliba wasiirku uu sheegay in il gaar ah ay ku eegayaan dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah iyo qorshayaasheeda gaarka ah. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhaba ay u qaadan lahaayeen una meelmarsan lahaayeen go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee waa Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo waa xaqiiq waxa uu ka horeeyaa maamullo kala duwan isaga oo dhisan muddo yar oo kooban. Dadka deegaanka ayaa si weyn maamulka u garab taagan, islamarkaana waxa uu ka mid yahay maamulada canshuurta sida rasmiga u qaada. Marba marka ka dambeysana maamulkan waxa uu muuqdaa inuu sameynayo horumar la taaban karo, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in marba marka ka dambeysa ay si toosa ugu jiraan xilli iyo waqti ay tahay inay ka fakeraan, islamarkaana ay meel marsadaan howlaha kala duwan ee horyaalaana ay noqdaan kuwo u baahan in ay sida ay tahay waa uga shaqeeyaan. Maamulka SSC Khaatumo waxaa si rasmi ah wasaaraddiisa arrimaha gudaha u soo dhaweysay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba waxaa si rasmi ah wasiir Xoosh uu ugu qasbayaa xubnaha beesha caalamka inay la shaqeeyaan, lama huraanna ay tahay. Weliba si cad ayuu u leeyahay ciddii la shaqeyn weyda wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka SSC Khaatumo waxay la mid tahay cid la shaqeyn weyday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, waana la xisaabtamaynaa. Wuxuu sidoo kale sii raaciyey in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul ka duwan maamulada kale marka la fiiriyo colaadaha uu soo maray, dagaalada uu galay, sida ay midnimada dadkiisu uga shaqeeyeen una diideen cid walba oo gooni isutaag iyo garab rarata ahayd. Si rasmiya ayuuna u sheegay inaysan marnaba u aqbali karin in maamulkan iyo howlihiisa la siyaasadeeyo, dhinacyo aan dan u ahayn dadka Soomaaliyeedna ay si gaara uga faa'iidaystaan. Safiirada ayuu u sheegay inay ku joogaan aqoonsiga iyo ogolaanshiyaha dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in lama huraan ay tahay inaysan safiiradu si dhaba u faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in tani ay tahay qayb lama taabtaan ah oo qadcas ah oo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ah iyo sidoo kale weliba mid taabanaysa midnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay maamulka SSC Khaatumo oo burburaa inay ka dhigan tahay midnimada Soomaaliya oo meel halisa gaartay, balse waxa uu ku dhawaaqay inta maamulka SSC Khaatumo uu shaqaynayo in ay muujinayso in midnimada Soomaaliya weli ay tahay mid horumar sameynaysa, islamarkaana ay cid walba u aragto in midnimadu ay tahay arrinta ugu habboon ee markan ay ka wada shaqeynayaan, iyadoo xaaladdan iyo arrimaha kala duwan ee horyaalaaba ay ka dhigan yihiin in lagu jiro xilli iyo waqti kama dambays ah, lama huraan ah, ayna si dhab ah uga qayb qaadanayaan howlaha iyo arrimaha kala duwan ee horyaala. Caqabadaha iyo culeysyada u baahan inay ka fakeraan ayaana ah kuwa marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.